Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, waxaa weli inoo socda barnaamijkeeni dhoodhoojinta arrimaha bulshada. Soo dhawaada, waa waaye aragnimo. Maasha Allah, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Horaa waxaa loo yiri ninaan dhul marin dhaayo ma leh. So kelmado badan oo aan jeclaha jirto ee Soomaaliyeed ee maasha Allah muujinayo wax badan ee farxad leh, kheyr leh. Waayo mararka qaarkood waxaa jirta waxaa u baahanta waaye aragnimadaada ka dhiman, laakiin aanan suuqa laga soo gadanaynin. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh, soo dhawaada. Waa aragteen aan u malaynaa wax badan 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 aa la helaa oo lasoo gato, wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax la xirto, wax arrin lagu xeeriyo. Cijiyahaas keer haddaa u rabtid, 100 shayaa suuqa laga helaa ee cijiyaha quseeyo, lagu jarayayaa, lagu dhaqayayaa, lagu nuuriyayaa, lagu nafaqeeyayaa, ila garo. Laakiin mararka qaarkood adiga waxa ku tiiriya waxaa ka mid ah garaadkaaga ama waaye aragnimadaada ama ildheernimadaada ama wise waxa loo yaqaano, akhyaarnimadaada waxay noqotaba. Taasuna maaha nafaqa lasoo gatoo la liqo, kaniini lasoo gatoo la liqo, biyo la shubtoo la cabo maaha. Waa dhagaha waxaa ka dhageysatid iyo indhaha waxaad ka aragto. Maanta haddaad dhibaato marto, hadda dhibaatadii waxaa la rabaa inaadan mar kale aadina kugu soo noqonin ood ka fooljignaatid. Okay, marka horena waa loo yiri qofka hadduu dhibkuu soo maray dib u fiiriyo, waxay u noqotaa experience ama khibrad. Maanta waxaa taqaanid haddaadan adigu dayacaynin, Ilaahay idankiisa arrinkaas wuxuu kuu noqonayaa wax khibrad ah. Dhib kaa gaaray qof, dhib kaa gaaray dad, dhib kaa gaaray magaalo, dhib kaa gaaray, I don't know. Maanta asoo roob da ah haddaad aragto, labo inaad dallad ka qaadato oo roobka umbrellada ay kaa celiso iyo inaad sugto intuu ka qayoodo. Laakiin roobkii oo tiro badan oo shababababax dhahayo, adoo dhar nadiif wato oo meel muhiim u socdo, maku baxaysid, waa sugaya intuu ka qayoodo, sooma roobka ka baaba'o. Cadceed kulul hadday jirto, adoo ooman ma iska dhaqaaqaysid, waa inaad isqaboojisaa, shower qaadataa, biyo qabow wax qaadataa, cabtaa, adigoo okay oo cadceedda iska xamili karo waa inaad dhex martaa. Marka nolosha dhanaa saasa, weynaadaa wanaagsanaada waa war yaroo kooban. Waxaa laga wadaa qofka weyn, Ilaaha weyna waaxidee, maskaxdiisuu kaga maarmaa baahi badan inuu ku dhaco iyo dan badan khatarteeda inuu ku dhaco. So maadaama aad qof roon tahay, wax badanaad iska jirtaa oo dhibaato ah. Marka waanooyinka iyo adviceka iyo waxa waxay kaa caawinayaan inaa xataa adduunyada u fiirsato, naftaada u fiirsato. Waayo dadku hadday si qaldan u hadlayaan, adna maaha inaad ku dayataa ood qaladkii ku dhacdaa, waa inaad isqaban kartaa. Weynaadaa wanaagsanaado meelow kaaga soo baxaa. Ko arrinka kale waxay tahay haddii dadku wax saxan ku hadlayaan, adna waa inuu aqligaaga u bogo oo aad wanaaggaas adiguna ku daba dhegtaa. Waayo wanaaggana waa la koobiyeeyaa oo waa la kala qaataa khayrka, sharta iyo dhibaatadana waa la kala qaataa. Hadduu hal qof uun balwad lahaa nolosha dhan ebadkeed adduunka, den inta milyanoo maanta balwad u dhimato ama ku silacsan ama ku xoolo beeshay ama ku caafimaad beeshay laguma hoobteen, sooma? Inta qofoo caytamaysa baari hore, hadduu hal qof uun caytami lahaa, maalin kasta qof cusub oo caytamo lama arkeen, sooma? Marka wax waa la koobiyeeyaa, waa la kala qaataa. Saaxiibka saaxiib wanaagsan Allaha nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Nolosha nolol wanaagsan Allaha nooga dhigo, nolol faa'iido noo leh adduunka iyo aakhiraba Allaha nooga dhigo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, khayr iyo farxadla soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa changeka ama isbeddelka. Isbeddel horta waa imaanaa, ama rab ama ha rabin. Isbeddel da, isbeddel caqli, isbeddel wax walba imaanaa. Caqligaaga maanta fullka ah ee meesha u koreysa taagan, decline wax la yidhaaho sameynaa ama baaba, hoos hoosa u soconaa, gadaal gadaalaa loo yaraanaa. Maxaa dhacay? Ma naqaano. Maskaxda markay yar tahayna waa hooseeyaa garaadkeeda, oo ilmanimo waa cadow laga koro. Marka lasoo weynaadana Oo meeshii la rabay uu tagana gadaal gadaal u noqonaa. Goorow gadaal gadaal u noqonaa annaga ma naqaano, laakiin waxaa la yidhahdaa tira 50 markii la gaaraba ciladaa imaado. Ciladaas waxaa ka mid ah, inkastoo hadda 50-gii iyadoon la gaarinba ay ciladihii imaadeen, waxaa imaada mood swing ama dabeecad qalqal, nervous, afxumo, habaar, cay, dhidhibsasho, nervous badan, isxumeyn iyo oohin iyo waxyaabahaas, go'aan adag, amar taagleyn, wax badana imaanaa. Laxajecladu xataa way ka mid tahay. Soomaali waa ku mahmaaday, waxay tiri 60 jir iyo laxajeclo malaha lixday ka raaceen, yaa yaqaan, I don't know, laakiin waa wax jiro. Inkastoo laxajeclada iyo bukhaylnimada qofka uu age kasta lahaan karo, laakiin marka lasoo weynaado uguma sii jirto. Korka waa isbedelaa. Dadka qaar way ka xanaaqaan da'da ka muuqato, laakiin ma sheegi kartid. Adigoo hadda intaad miraayadda isku fiiriso da' kaa muuqato, yaad canaanani? Ma gidaarkaad canaanani? Ma Ilaahaygii naftan cimrigan ku soo gaarsiiyey, alxamdulilah, maad ku jisaari kartaa? Ma adigaa is canaanana? Maxaad isku canaanataa? Mase waxaadan adiga qabsanaad cid ku eedeynaysaa? Marka isbeddelka dadow dhibaato u keenaa. Daawo meel taallo oo isbeddelka loogu talagalayna ma jirto. Wax way jiraan loo cuncuno quruxdii hanaanka, wax loo marsado, arrin lagu xeeriyo nolosha dhan wadwadkeeda waa ujeedaa. Qurxinta nafta billions oo adduunka sanad kasta geliyaa qurxinta leh, tinta qurxidaya, maqaarka qurxidaya, ilkaha qurxidaya, cayi la dagaalantaya, wax un adigu nafta ku wadwad. Laakiin how you feel inside, saa dareemaysid gudahaaga, dawo loo sameeye ma jirtaa? Oo kaniinkii feelingka waa kaniinka waxaa loogu talagalay dareenka. Dareenka damaha kii dareenka caadiga ahaa oo ila garaya hawsha shaxshaxda maaha, waa dareenka the how you feel, sida haddaad nervous tahay oo kale, iyo haddaad maanta diiqa dareemaysid, iyo haddaad maanta yaa dadkaba ay ku dhibayaan miriqmiriqdooda. Kaniini loo cunay maa jiro, laakiin waanaa jiri karto. Maanta qof soo galaya aaladda oo ku dhahayo sug, maanta waxaan kaa waaninaya isbeddelka nolosha yimaado, waa yaryahay. Allaha soo badiyo, Allaha soo badiyo. Hadday jiraan xataa waa fara ku tiris. Waa adduunka dushiisa inta dad saaran, inta dadka dhiirigelisa way yar tahay, waayo qof walba tiisow la liica, xataa waaba layska iloobaaba. Maanta inaan isbeddelka soo geliyo waa ujeedaa sooma oon ka hadlaayo. Meeqa sana haddaad rabtid i taqaanay oonan isbeddelka aanan maalin kasta waqti u banaynin, ama maray dhif aan ka hadlay isbeddelkoo keligiisa oon saan kaala sheekaystay, laakiin aan si kale ugu gogol xaarin. Saasunbuu qof walba busy uga yahay, cid lagu eedeynaa ma jirto. Saad u joogta waxaa leedahay da'dii dhuuntayba iga qabataya, bismillaahi raxmaan, maxay tahay garka agtiisa meel baaba iska laabatee ya, oo iligaan saan ma ahaan jirin, oo dhegteyda way soo laalaadaaye, dhag yaroo kuusanaa lahaa jiray, dhegta maxay tahay waaba soo dheeraatay, ma dhaga culusaan suratalo ya, dhagaha culculus dadka qaatay dhagaha way miiqmaanaa layiri, waa soo dheeraada. Goormaan ka cararay mataqaana inaan dhegba aan wax ku xiraba, anoo ka carara inay wax iga miiqmeen. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan waa adduunyo, maalin walba stagea la maraa, saa uga daba cararaynaa tii Rabbi imaanaysa. Qaatimadeena Allaha sameeyo, aamiin yaa Rabbi. Waanooyinka haddaa jeceshahay, fadlan sibood saaxiibtinimo wanaagsan. Isbedelkaaga isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo. Dhammaanteenba isbedel aan ku faraxsannahay Allaha ka yeelo. Dad waxaa jiro 60kii 70kii sano gaaro, maasha Allah, maqsuuda, very happy, iyo dad yar yaroo 30kiiba hadda aan malaha aan dhaafin ama waxba yar u dhaafsan yihiin oo maantoo dhan dhaha allaanaa gaboobayay, timahayga waa durgaanay, ciraa qaadatayay, saasaa noqdayay, dhabarkii baaba isoo gudmayay, gacmihii baaba i kala dheeraadayay. I mean, waa isku fiirsadeen, alxamdulilah, isbedelna way arkeen, Allah u fududeeyo, eedina way wadaan. Marka changeka ku imaanaya nolosha, Allaha naga yeelo kuwa aqbalo. Changeka haddaadan aqbalin waa dhib. Ilaahay ha naga yeelo kuwa naftooda ku raaliya, Ilaahayga siiyeen ugu xamdinayo oo ugu shukrinayo isbeddel wanaagsan. Fadlan ogaada, isbeddelku maaha wax joogsanaya. Haddaad nooshahay isbeddel waa imaanaa. Qayb jirkaada kamida dho soo tiriyaa, Dhammaatayaa, shuuqdayaa, candhartayaa, buuratayaa, balaqowdayaa, wax un waa imaanaa. Adiga oonan waxba dhibsanin waxaa laga yaabaa inuu ilig iska kaa soo dhaco, inay dhag shib iska kaa tiraa, inay indhuhu iska kaa daciifaan, adoonan u marin infection indhaha ah, inay indhuhu iska kaa daciifaan, inuu madaxu iska kaa wareero, inay timuhu iska daataan tartiib tartiib, maalin kasta daataan ilaa bidaartu ay soo caddaato. Marka noloshu waa celcelis. Hadalka macaan celcelis uu kaa rabaa, haddii kale adoo af qaraaraadaa lagu arki karaa berri, oo afka markaa kala qaadaba kelmad qaraar ay kasoo boodayso. Ilaahu kuwa noo sabra ha noo waayin, ehel iyo dad rixin ah ee noo sabro Ilaahayou noo sahal. Haddii kale waa nala dhibsanaa, soo maaha? Afxumadana waa nalagu caynayaa, waa nalooga tegaa. Isbeddelka nagu socdo ma naloo qiyaasaa? Mala dhahaa iska dhaaf maskiinta, isbeddelaa ku socdo, yaa da'deeda haddii la qiyaasa ma yaro, Ilaahay iska daystay nala dhihi maa? Kibir iyo afxumo iyo balaayo kale nalala galaa. Siduu xaalku yahayna ma naqaan. Mee qofa inta qalad gashay dabadeedna oohin jabsato oo naxdo, la maxaa igu watay, alla inaad saas u hadla maxaa igu watay. Ya isbeddelka noloshaaday kamid tahay. Kelmadda gooray kaasoo booday ma taqaanid, shallaaytadeedana xanuunku waa kuu keliga, cid kaaga digaysa ma jirto. Allah noo kaalmay, afkeena Ilaah waxsan ka keen. Haddaan maalin walba ducaysano, oon maalin walba raadino marxalad, oon iswaraysano, oo da'du noo qiyaasan tahay, oo sometimes isdhahno iga wad qof da'deyda oo kale saasuma hadle, iga dhaaf dadka cimrigaygaasaan waa ka dhowrsadaane, wax badanaa noo hagaagi lahaa, dad badanna qaladka kumay dhaceen. Marka insha Allah kuwa dhowrsada Allaha naga dhigo. Saaxiibtinimada naga dhexeysa waa qaali, Allaha noo xifdiyo, annaga dhanna Allahana dhowro dhammaan. Isbeddel waa jiraa, aamiin yaa rabbi. Isbeddelka isbeddel kheyr qaba Allaha nooga dhigo. Dadka hadduuna adiga ku saameynin, dadka kuu dhow saameyn karaa. Haddaa gabar tahay soojkaaga, haddaa nin tahay soojadaada, walaashaa, walaalkaa. Maanta walaalkaa hadduu kugu soo boodo oo adduunka kuu naco oo caydaada daliilinaa maanta oo dhan, xageed geyni? Waana walaalkaa kula dhashay, hilibkaagii waa. Adduunkana maanta siduu kuugu taariiqeynayo, maryaha korkaaga waa diidayaan, indhahaaga biyaha ayagoo kululay kasoo boodaan, ama kaak markaa soo xasuutataba waa jaraynaysaa. Axadkaasoo kuu neceb yaa walaalkaa ah. Walaashaana waa saas oo kale. Aad iyo aad iyo aadaad u xumaanaysaa markay walaasha adduunka kuugu neceb tahay, ee ku yasayso, ee hadalkaagaba ka diiqadoonayso, ee adiga dhan natinkaa dhigayso. Laga yaaba isbeddel inay marayso. Qofka kaliixii ka lulo kartana ama qofka kaliixuu ka lulo kara walaalkaa inuu adiga aad tahay. Simple. Horaa waxaa loo yiri dadka dadka adiga kuugu dhow aa ku dhibaateyn karo. Dariiqaas markaa maraysid u fiirsa maalin walbe dadka iskaga soo horbaxdaan, waxaa laga yaabaa inayna waxba ku yeelin ood isgarab martaan. Dukaanaad u socotay aad tagto, xafiisaa u socotay aad tagto, iskuulaa u socotay aad tagto, meel allaala meelay dankaaga xirnayd inaad tagto, Ilaahay idankiisa aad kasoo dhammaysato, aad soo noqoto. Kii baska kugu waday, kii tareenka kugu waday, kii tagsiga kugu waday, kii dariiqa kugu dhaafayaba inayna waxba ku yeelin. Xataa dukaan ciriiri haddaa gasho inayna cidna wax ku yeelin. Dadka qaarna gurigooda markay ka baxaan ayagoo ciil cunaha kala go-an yahay oo isla sheekaysanaya gurigooda ka baxaan. Mararka qaarkoodna maaha ciilaad adigu kasbatay ee waa ciil adiga lagugu soo shubay. Waayo qofkaas kalea isbeddel ku socdaa, isbeddel da'aa ku socoto, isbeddel dabeecadaa ku socdo, isbeddel garashaa u socoto. Waa aragta qofku markay nafta ka dhacdo saa u naxeyno, jacayl aan shalana haynaa naga soo booda. Allah, alla haddaan ogahay inuu dhimanaa, alla haddaan ogahay inay dhimanayso, alla waa is cafi lahayn, alla waa la hadli lahaa, alla waa u dhowaa lahaa, alla waa wehesho lahaa. Maxaa ka qaban karnaa maanta qofka nafta waa ka dhacday? Qofka markuu noolaayne markaan maqlaaba xanaaqa, qofkaas markaan la hadlaaba dawaqaa, hadalkeeda ma jecli, hadalkiisa ma jecli, waa loo taariiqeynaa, waa lala dagaalaa. Qofka adduunka markuu kaaga tagana cidlada aa galaysid. Sometimes dadku way iska ooyaan, qof dhintay u ooyaan. Allah haddaan fursad heli lahaa, alla fursada xataa ku macsalaameeye haddaan heli lahaa. Maanta oo fursadda haysanna waxaa laga yaabaa inaan soo dhaga dheerdheerna oo madaxeennaba una waxba karayninbo. Marka xaqa Allahna garasiiyo. Isbeddelkaasu waa isbeddel daawo aan lahayn, duca iyo dadaal iyo dulqaad iyo waano baas. Kaniinkaana isbeddelka loo liqaa ma jiro, sharoobadana loo cabbaa ma jirto.
Alla Ilaah, Qur-aanka Ilaah waa laisku aqri karaa. Ilaahow tooba waa la dhihi karaa. Ilaahayow xaqi garasi waa la dhihi karaa. Ilaahow dembigayga dhaaf waa la dhihi karaa, dembi islaamba simple. Iyo Ilaahow waayo arag iga dhig. Ilaahayow wax badanaa jaahil ka ahay oo madow iga saaran yahay, Ilaahow nuurka ii saar. Ilaahow xaqi garadsii. Sometimes nafta in loo duceeya rabta. Ilaahay noo kaalmay. Waa ku faraxsanaa inaa idiin adeego waana wanaagsan. Fadlan dadkaaga soo dhaweyso. Hadalkii ahaa dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jira, anigu aadaan u qiimeeyaa. Kuwa dadkooda qiimeeya Allaha naga dhigo, kuwa dantooda qiimeeya Allaha naga dhigo, kuwa naftooda sharfo oo karaameeya Allaha naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. I love you kulligiin. Waa inoo iwaanada kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan u fiirsa naftaada, isbeddelay maraysaa, da'daada iyo dabeecadaada, da'daada, garashadaada, da'daada, dadka kugu heeraysan. Ka raali ahaada qalaf qalaf ay la socoto. Marka aan isku fiirsano sida aan u dhaqmi doonana, si kheyr la Allaha ka dhigo. Xoolaha waxaa la yidhi xarigaa lagu qabsadaa, dadkana aqliga. Sometimes, mararka qaarkood, waxaa muhiim ah oo lagama maarmaana inaad si wacan oo sharaf iyo karaamo leh aad dadka ula macaamisho, say ayaguna kuu qadariyaan, kuu sharfaan, kuu karaameeyaan, kuu soo dhaweystaan. Laakiin haddaad isla yara waaweynaato ood iska dhaadhicisa inaad dadka ka aqli badan tahay ama dadka aad ka sharaf badan tahay, ka karaamo badan tahay, ka wareba tahay, laga yaaba maalin maalmaha ka mide adigii macal sharaftaadii karaamadaad sheeganaysaba inaan ba iyo ta'ba lagaa soo qaadino, ciduba kusoo raadsan kuna danaynin, xataa haddaad ka da'weyn tahay qofka. Khalaas, haddii aan lagaa maarmin oo adiguna aan lagaa fursa karin, waa adoo kusoo gabanayo Ilaahayna ku siiye karaamada waalidnimo. Haddaa abti tahay, haddaa adeer tahay, haddaa awoowo tahay, haddaad hooyo tahay, haddaa habaryar tahay, haddaa eedo tahay, haddaa ayeeyo tahay, iyadoo waalidnimo lagugu ciseeyey, cisadaas inaad ku fakata maahane. Walaal iyo inta kasii xagaysa haddaa tahay, laga yaaba in indhaha lagaa fiiriyo. Isbeddelkaagana waa isbeddelkaagii ee isbeddelkaaga qurxiyaa ku yiri. Ilaah isbeddelka noo qurxi. Changekan imaanayo oo ka bilowmo maalintaad adduunka soo istaagtay ilaa maalinta aad ka tegaysid, dabeecadahaaga isbabedela, macaamilkaaga isbedela, yaa kuu og? Dabeecadaada intay isbedesha qaraar hadday noqotay, waxaad ku dhaqantay ee kaa yimid ee ficile yaa kuu garaabaa? Qof si xun oo qaabdaraa u dhaqme yaa dhahay okay? Waa maanta haddaad aragto qof qaladkaa qaadanayo, Ilaahaa kuu soo diray qofkaas, Ilaahaa noo soo diray. Ma qaldama waa Ilaahay, ibni aadamku waa qaldamaa. Maanta hadduu qof intuu qaldamo laga qaato, ee haddana intuu qaldamo laga qaato, ee qaladkii qofkii isbeddelkiisii la qaadanayo, waxay rabtaba ha noqoto, afxumo, xoog xumo, gacan adeyg, garasho la'aan, wareeg, warxumo, waxay noqotaba, haddii lagaa qaato, qofka qaadana waa qof dahabahow Ilaahay kuu soo diray. Hooyadaa macaan kolay ku taha marayna qaladka kaa qaadanayn. Meel kaste waxaa laga yaabaa qaladkaagu hadduu bato in lagaa diro, in lagu tuso inaad adigu dan ku qabtay. Maanta jaamacad kuu socota, haddaad qaabdarro u dhaqanto, waa lagaa diraa. Yaa shahaadada qaadanaya berri meel ka soo baxaya? Ilaahay idankiisa waa adiga. Qofka already jaamacadda joogay, macalinka ama professorka ah, already garaadkiisa waa gaaray. Shaqo hadday tahayne, qofka meesha maamulo adigu waa kaa sarreeyaa, asaana la Aamina. Shaqaalaha iyo maamulka ama maaragta managerka yaa la Aamina? Managerka de meesha dhan lagu aaminaa la Aamina. Hal qofoo suqsuqlee naga tagta lagu dhahaayo, hanqaraarac lug uma hintiya ku tiri Soomaali, yaa kuu hintina adiga? Yaa kuu hintina? Waa cidna. Maanta kambani buuxo oo la wada dhaqan yahay oo dadku saas shaqaaluhu shiftigu isku daba marayaan, hal qofoo subaxii soo galoo dhib badnaadoo naga tag lagu yidhaahdo, isla markii hadda waxay samaystaan kambaniyey dadka qaataan. Adiga oo shaqadaadii ku jiro ayaa qof kale lasii barbaraaraysanaa. Maalinta lagu siiyo abiisada, qofka kalena waxaa loo sheegay maalin heblow inuu imaanaa shaqadii. Adoo shaqadaada ku jira, qofkii kale waxaa la mariyey interview, waxaa la mariyey interview ama waxaa la mariyey waraysi. Adigu shaqadii aad ku jirtaa, weli xoolaad shaqaysanaysaa. Qofkii kalena wuxuu usoo diyaar garoobayaa Arbacada bisha 1da inuu bilaabo shaqada ama bisha 5teeda. Simple, saasay adduunku isku daba maraa. Hanqaraarac lug uma hintiyay Soomaali ku tiri. Waa saas. Rugta waxbarashada waa lagaa danaysanaa. Waxaa laga yaabaa kursigaagaas inuu bannaanaado, inay ku habboon tahay intaad ka dhex qayli lahayd. Guurkana waa saas.
Adoo dhex taagan ismoog aqalkii bay aslaysaa, maxay ku timid? Adoo guurkii dhex taaganaa laga yaabaa in la danaysto. Sababta loo danaysanaa dee faa'iide ma lihid. Dagaalkaagaa badan, buuqaagaa badan, diidmadaadaa badan, amarkaagaa badan, miriro qaysigaagaa badan, eedaadaa badan. Soo waa lagu bedelana, waa change imaana. Adiga kuuma fiicno, maslaxa kuuguma jirto, dantaada maaha, laakiin dhibkiyaa bate. Halkaana marka waxaa arkaysaa gabar ninkeeda dilayso inuu furana rabin, caynayso inuu furo rabin, maaragtay, been ka abuurayso gurigiisa ceebtiisa ama hadalka gurigiisa dad ku sheekaysan doona asiga berri u sheegayso. Maaha qofay ka qalbi diirsanaysa iyo arrimo ay ka aqli kororsanaysa ma aha. Soomaali website wax ka akhrisatay, YouTube wax ka dhegaysatay, podcastya dhegaysatay male. Waa uun heblaayo hebelo in adeertiisa u sheeg na walaale walaalkaa waa i dhibe, nafti lilah ii keenay, waxaas waxaas igu sameeyey, saasii saas u dhaqmaa, dhabay leedahay, hebel xaaskii wuu dhibay, saasuu saasuu yeelay, eedda heblaayo u sheegi, eedda heblaayo telefoonay qaadani, eedda heblaayo kale u sheegaysaa, adeer hebeloo warku gaaray, asoo dariiqa maraha la qabsani, gurigiisa ceebtiisa ee bannaanka laga sheegaa. Hadhow hadduu shaydaanka la sheekaysto, caroodo, xanaaqo, changekii oo aadaa ama isbedelkii, wuxuu leeyahay tan waxaas ii noqon maysay, intaas baa hadday igu samaysay, in kale intaynugu sameynay aan ka tashto. Deeqii daynow raadsanaa. Hadhow waxaa laleeyahay odaga waa cusubsaday. War maxaa dhacay? Markaa tiri waxaa ku leeyahay dariiqaa lee istaagay, ceebta gurigeygaa bannaanka geysay. Ceebtina kuma jiri kartid, caayadina kuma jiri kartid, ciilkiina kuma jiri kartid, bannaankana ma gey kartid. Ila gara marka. Marka ducada waxay kaa caawinaysaa Ilaahay inuu kuu saqiro nolosha. Waxay naga caawinaysaa dhammaanteen Ilaahay inuu nolosha noo saqiro, Ilaahay inuu nolosha noo miceeyo, xaqa Allaha garadsiiyo kuwa dhibaatada nagu haayo. Annaga haddaa dhib haynana xaqa Allahna garadsiiyo, wixii khayrana Allahana waafajiyo. I love you so much. Inta waanada jecel, khayr Allah idin siiyo. Fadlan ku talagal, isbedelku waa imaanaa laba jooraba. Jirkaada ku dhegtayaa, dan adduunya ku dhegtayaa, adiga lagugu dhagayaa. Sometimes adigaa lagu leeyahay waa kaa dhamaatay, adoon kaa dhamaanina laguu soo dedejinaa cimriga, lagu leeyahay way kaa dhamaatay. Dadka qaarkood waxay dhahaan maama waana saana u ekee miiga dhamaatay, iqiyaas sawiraa leesoo sawiraa qajac, maya maama kaama dhamaan, waa kaa dhamaataa la yiri. Maxaa sameeyaa? Qofka ku dhaha waa kaa dhamaatay ayaa isbeddel ku yimid. Haddii la doono indhihii qofkii ayaa arki waaya wanaagga. Maarkino inan leeyahay Ilaahu nuurka noo saar, Ilaahu wax walba noo fududee, Ilaahu noo sahal, Ilaahu noo saqir. Sometimes xarakada adduunka ama khayrka adduunka ama dhaldhalaalka adduunka, bashbash iyo barwaaqo, I mean, adduunka qofku ma arki karo, waxba ma arki karo. Dadaan sadaqada arkayn, dadaan farxadda arkayn, dadaan dhiirigelinta arkayn, dadaan maaragta wanaagga arkayn, dadaan runta arkayn. Ma la dhihinoo runta dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooraan. Ila gara adi, ilaa afkeena waxsan ka keen. Howlaa la maraa. Dadka xanaaqsan inay easy iskaga xanaaqeen waa maleysaa. Dadka qaar waxba ma qabaan dhibaato, laakiin waa nervous. Waxay nervous ka yihiin haddii laguu sheegaysaa oo qoslaysid oo u qoslaysid, Ilaahayow adan musqusha u cararin, yaa ila gara ayna ku qabanin. Maxaan ka qaban karnaa? Waa sixanaysaa, u qoslaysaa, sixane waxa ay ka qaylinayaan ay nervous ka yihiin haddii laguu sheego. Haddana Ilaahay waxba uma dhibin yaa, just way arki waayeen, nimcaduun bay arki waayeen. Adiga waxaa laga yaabaa inaad tiri astaqfirullah, walaa waa dambaabeen yaa. Adiga he waa aragtay maahano, nimcadii Ilaahay baad aragtay, waa ku xamdiday, waa ku shukriday. Ayagii ma arkaan, daas waayay ugu dhaqmayaan saas. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Qof faamiligaaga oo waxba kuu dhibin, ala naca, ala naca, ala naca, qalaf hadduu yidhahan waa la naxaa. Ma dhimatay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Shalalee bala dagaalaya. Alla Ilaahu naastur, alla Ilaah maxaa ii geeyey, alla hadday dhimanaysa ogahay maba la dagaaleen, alla anigaayey, alla ma la dagaaleeney, waa ka leexan lahaa, wadkiyaa soo hay. Maxaa lagu yidhi? Ninkii maanta nool berri ma noolo, waana lagaa tegey. Yes, Soomaali ma tiri ninkii maanta nool berri ma noolo, Ilaahayoo xaqana garasii, ma la yiri mase ma la dhihin? Ma maqalnay? Marka afka markii laga sheegayo qof dhiman doona maa naqaanaa. Wadka waa loo siman yaha lori, waa lagaa tegey. Ani maa dhimana, adi maa dhimana, qof kale maa dhimana, yaa og? You never know. Marka waa ku kaasaa, ha leys jiro, dadka ha laga leexdo, salaan wacan hala siiyo, see tahayba waa sad iska sii, maradaada dhowrso, banaankiisa mara maradiisa xanan ma taabta. Isbedelkana Allaana la heshiisiiyo. Korkeena ahaa iyo kor kale ahaa iyo dan kale ahaaba howlgabaa imaanayo. Haddii xataa howlgab oo imaado aadan ka maarmin, See la yeelaahe? Taas waa laysku dhuudhuujino, laysku dadabiibo, laysku daba socdaa. Yaa baabuurkaba hadduu kaa fadhiista, garaashaa ku jiidee, wixii ka qaribanaa laguu sheegaa, sax? Naftana isbitaalkaa lagu jiidaa, laakiin iskoolkooliska kalena waa jiraa. Dabiibka yaa caafimaadkaaga ogow, farxadaada ogow, da'daada aqbal, nasiibaa kusoo gaartay. Dadka kuu dhowoo dhan fiiri, qofkii oo qub iyo qacwado u dhimri, ajri xasanaad Allaha kaaga dhigo. Soomaali mahmaad waxay tiri: "Sabraa sadkiisa helo." Ilaahu sadkeenoo kheyr lana sii. I love you so much. Waanada haddaa ka hesha, suulka kor, adigana kor Allaha kaa dhigo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa inooyo topic-ga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Changeka ama isbeddelkana Allaha nala heshiisiiyo, saanaana lagu gaaraa qabowgiisa. U sabar, duceyso. Yahe kheyr Allahna siiyo, Allahana na haleeshiiyo inaan ducaysano, Allaha nagu duwo waddada ducada, Allaha nagu duwo. Laakiin isbeddel waa imaanaa laba jooraba, jeclow ama ha jeclaanin, aday ku jirta. Waaba haddaan nooshahay, waa haddaan nool nahay, haddii kalena waaba yaa adduunka waa ka rawaxnay. Hayehe, kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.